Shirkani jaraa'id ay ku qabteen magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, badiba culimadiinta waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa waxay si adag uga hadleen xeerka horyaalla golaha wakiilada Somaliland ee baananka ribada ah. Culimadiintan ay waxay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale golaha wakiilada Somaliland ba ugu baaqeen inaan xeerkaasi la ansixin. Waxaanay sidoo kale tilmaameen culimadani hogga uga sugnaan kara bulshada haddii la ansixiyo waxa Ilaahay ugu cadhon karo bulshada. Waana kuwan culimadaasi oo ka hadlaysa arrimahaasi.
Sidaynu ka warqabno, waxaa dhowaan la hor keenay golaha wakiilada xeerka Somaliland baananka ribada, kaasoo qeexaya inay ka howlgalaan dalka baananka ribadu. Waxaa kale aad la socotaan in dhowr jeer oo hore la hor keenay xeerkan baarlamaanka si loo ansixiyo, laakiin nasiib wanaag may suurtogelin iyadoo ay hor istaageen inta badan xildhibaanadu. Horena culimmada dalku waxay 14-kii January 2016-ka uga soo saareen baaqyo iyo bayaano ku saabsan ka ganacsiga baananka ribada. Waxaad se moodaa in aan dheg jalaq loo siin, waxaana xaqiiqa inay jiraan cid isqarinaysa oo dabada ka riixaysa meelmarinta xeerka gafka ku ah diinta iyo danta dalka iyo dadkaba. Qodobada bayaanka. Qodobka koobaad, xeerka ka ganacsiga baananka aan islaamiga ahayn. Markaanu akhrinay wax noo soo baxday inuu ribo amase dulsaar uu kula dhaqmaayo macaamiishiisa. Qodobada sida cad u qeexaya ee xeerkan ku jira, qodobka 13aad faqradiisa labaad iyo tiisa shanaad, waxay qeexayaan in deynta qofka la siinayo uu ku soo celinayo dulsaar ama ribo. Qodobka labaad, waxaa kale oo xeerkani sheegaya inay aasaas u tahay waxyaabaha uu ka ganacsanayo lacag keliya oo haba yaraatee aan waxba la gelin, islamarkaana laga helayo macaash. Taasna shareecada islaamku waxay u taqaanaa ribo. Qodobka saddexaad, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa shanaad ee ka hadlaya diinta faqradiisa labaad waxa uu sheegayaa xeerka dalka waxaa laga qaadanayaa shareecada islaamka, waxaana reeban wixii xeer ah ee kasoo horjeeda shareecada. Qodobka afraad, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 14aad faqradiisa saddexaad ee ku saabsan cashuuraha iyo takaaliifta waxa uu dhigayaa in ribada iyo isticmaalka ganacsiga ee dhib ku ah bulshada iyo ku xoolaysiga sifa aan sharciga waafaqsanayn ay reeban yihiin. Qodobka shanaad, culimmadu waxay caddaynayaan in ka ganacsiga ribadu uu yahay xaaraan sida ku cad Qur-aanka Kariimka ee sunnada Nabiga sala Allahu alaihi wasalam. Waxaanu Ilahay kitaabkiisa Qur-aanka ku leeyahay: الذين يأكلون الربا لا يقومون إلا كما يقوم الذي يتخبطه الشيطان من المس ذلك بأنهم قالوا إنما البيع مثل الربا وأحل الله البيع وحرم الربا. Qodobka lixaad, culimmadu waxay ku baaqayaan in loo hoggaansamo amarka Alle, innaga oo ah ummad islaam ah, lagana fogaado cawaaqibka Alle ku xusay kitaabkiisa ee uu kaga dhigayo ribada iyo khatarta ay ku leedahay nolosheenna aakhriya adduunba. Qodobka toddobaad, waxaanu soo jeedinaynaa in la joojiyo xeerkaas xaaraanta ah ee dhigaya ka ganacsiga baananka ribada. Qodobka sideedaad, waxaanu ku baaqaynaa in golaha wakiilada ay si fiican u akhriyaan una fahmaan bayaanka culimada ee ku saabsan xeerka ka ganacsiga baananka ee hor yaalla golaha. Qodobka sagaalaad, waxaanu culimo ahaan ka digaynaa haddii la dhowri waayo sharciga islaamka iyo shuruucda dalka u yaalla ee ku salaysan diinta islaamka uu waddanku khalkhal iyo fawdo geli karo, taas oo ah arrin aan loo baahnayn. Qodobka tobanaad, culimadu waxay ka codsanaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ka qayb qaato joojinta xeerka baalmarsan shareecada islaamka iyo shuruucda dalkaba, waayo isagaa leh mas-uuliyadda koobaad ee ilaalinta diinta iyo dadkaba. Qodobka ugu dambeeya ee 11aad, waxaa ugu dambeyn culammadu ay ugu baaqayaan baananka ku shaqeeya nidaamka waafaqsan islaamka ee ka furan dalka inay buuxiyaan firaaqa iyo waxa ay tabayaan bulshadu, islamarkaana ay yareeyaan faa'iidada ay saarayaan badeecadaha iyaga oo u turaya bulshadooda.
Bangiyada islaamka ee ku dhaqmaya shareecada islaamka iyo bangiyada caadiga ah ee aan u hoggaansanayn sharciga islaamka, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid ah: bangiyada islaamka waxay u noqonayaan oo ay ku dhisayaan waxyaabaha ay ku shaqaynayaan shareecada islaamka, waxaana inta badan ay leeyihiin golayaal iyo hay-ado culimo oo waxa weeye u dejiya oo u baadha waxyaabaha ay ka ganacsanayaan ama ay ka faa'iidayaan. Bangiyada kale iyagu waxa weeye ma laha. Ta labaad, haddaynu hoos usii dhaadhacno, waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin waxaa ka mid a sharcigu marka faa'iide laga hadlayo, qaabka loo faa'iidayo, faa'iidada la faa'iidayo, waxa wax laga faa'iidaya waa inuu noqdaa wax nooc biimo ah leh. Daynta qof la dayminayo in faa'iido lagu siiyo oo lacag iska madmuuna oo loo damaanad qaadaya lagu siiyo, waxa weeye sharcigu ma ogola. Haddii wax la faa'iidayo, qaabba wax loo faa'iidaa. Waxyaabaha wax lagu kala faa'iido waxaa ka mid ah ee sharcigu inoo baneeyey in wax la kala iibsado. Bangiyada kale ee iyagu dayn inta ay bixiyaan waxa weeye faa'iido ku qaadanaya ama dulsaar ku qaadanaya dayntaas, ama iyaga in la daymiyo oo lacag la dhigto dadka faa'iido ku siinaya, sharcigeennu waa xaaraantinimeeyey.
Ribadu waxay leedahay adraar iyo dhibaatooyin waaweyn oo xagga akhlaaqda iyo xagga bulshada iyo xagga dhaqaalahaba waxay u leedahay dhibaatooyin waaweyn oo saameynaya ummadda islaamka. Xagga akhlaaqda haddii aynu eegno, waxay ummadda ka saamaynaysaa qofkii ribada ku mucaamalooda ee cunaa waa bakhayl, oo waxbixinta iyo infaaqa dhaqan iyo caado uma leh.
Waxaa kale oo uu leeyahay qalbigiisa adag oo qalbigiisu naxariis iyo tudhaale ma leh. Waxaa kale oo uu leeyahay ma naxariisto. Dhibaatooyinkaasi waa xagga akhlaaqda. Marka la eego xagga bulshada, in ribo lagu mucaamaloodo bulshada waxay dhaxal siisaa in bulshadu ay burburto oo tabaqaad noqoto oo iscolaadiso oo tabaqo sarraysa iyo tabaqo hoosaysa oo dhexdooda colaad iyo did isku ah inay ka dhalato. Waxaa jirta dhibaatooyinka kale ee dhaqaale, mid qofka fardiga ah ee keliya ku dhacda iyo mid sharikaadka ku dhacda iyo mid dowladaha ku dhacdaba way leedahay dhibaatooyinka. Weliba si gaara madaxweynaha ummadda waxaan ugu baaqanaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala arrintaa uga boqo oo ummadda ka joojiyo halaaga.
Qolada nimanka baarlamaanka ku jira waxaan leedahay, shacabku wuxuu idiin soo doortay waxa weeyaan maslaxada ummadda, diinte, danteeda adduunyo iyo diinteeda inaad u ilaalisaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaaraba Ilaahay idinla xisaabtamayaa. Ummadda diinteeda iyo adduunyadeedaba idinkaa ka mas-uula. Haddii diintii meesha ka baxday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad diinteedii ka fellistay, aakhiradeeda adduunyadeedana Ilaahay u barakayn maayo.
Waa Khaalid Bakayle, fogaanada goxorta Star TV, Burco.